Barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar ayaa xariga ka jaray tallaalka cudurka dabeesha, kaasoo lagu wado in laga tallaalo ku dhowaada 200,000 oo carruur oo ku nool guud ahaan ismaamulka Wajeer. Faatuma Yuusuf waxay ka mid ahay dadka cudurrada dabeesha ay saameeyeen, waxayna baaq u soo jeedisay dhakhaatiirta iyo weliba bulshada ku nool Wajeer.
Waxaa dhici karta inay dad diidaan. Marka waxaa rabtaa inaad ku xisaabtantaa canaga yar oo asaga go'aan garan karin, oo haddii haddana berrito aad naafo noqdo oo hooyada lala tuuraay, raggii runtii aan kuu sheegi oo ragga uu kula tuuri doono, ninkaa ku dhihi karo adin baa inkaar qaadeed mise habaar baad ku imaaday ku dhihi doono. Fadlan waxaan ka codsanaya daawada tallaalka qaato. Cudur ay qabta ma laho. Anigu aad ii arkahaysaan biraan ku socdaa. Waxaana aaminsanahay birtaanayto ilaa inkastuu ii qadirin qof Muslim oo niyadeeda aaminsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay haddii tallaal heli lahaa inaan naafo noqdeen. Nin Ilaahay arj u qortay ma laha inuu naafo noqdo ma laha, laakiin layac ayay ku imaadaa. Soo anaan warkan ku badanaynin, magaalada Wajeer diidmadu way ku badan tahay. Dhakhtariinta codsi aan ka qabaa, fadlan idinkoo naxariistan u fiirinaya dadka aa guryaashooda ugu tegaysaan, si naxariisa ula hadla. Laakiin idinkana waxaan ka codsan, hooyo gurigiin daawada linkuu keenay waa fursada heli kara mar kasto. Haddii gada lagu dhihi lahay qaali ahaa waay ma gadi kartid, laakiin hadda gurigaagaa laguu sii keeni.
Xildhibaanka galbeedka Wajeer Axmed Qolosh ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay tallaalka koronaha qaataan.
In caruurta cudurkan polioga la keena, tallaalkan coronagana la qaata. Ani hadda waa qaatay, islaantana marka dambe ura yeelatay. Marka cabsidaas ha la iska dhaafo oo tallaalka ha la qaata oo isbitaallada ha la imaado oo daawada ha la raadiyo.
Gabanaha ayaa dhankiisa sheegay inuu tallaalkani muhiim yahay, si bilaashna loo tallaali doono carruurta.
Marka waa muhiim tallaalkani la wado, soconi doono 5ta beri, meel walba oo countigan ka mid ahna tegi doono. Ciyaalka wixii 5 sano ka jiro la siini doono in laga faa'iidaysto. Waa bilaash, laydinma laha lacag bixiyo. Meel walbana waa la geynaya. Oo aad arkaysaan wasiirka codsigiisii 20 gaari iyo ka badan ayuu codsanayaa inuu maaragtay si ay meel walba u gaarto.